Waa ninka ummadda kaleo dhan ka duwanee hoygiisii diyaarsaday. Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu ifka intuu ku joogay in ka wanaagsan xaggaana la joogo.
Ducada ayuunbaa maanta wax u taraysa dhammaanteedna halkaasayna hurran. Waxa aan kaloo aan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Burco iyo ummadda reer Somaliland ee isaga timi gobollada dalka ee tacsida xaajiga u timi.
Ilaahay waxaynu uga markhaati kacaynaa inuu ehlu cibaado ahaa, inuu addoon Ilaahay ahaa. Ee safka markaan imaado xaajiga safka horaan ugu iman jiray.
Oo ahaatee nin adduunka oo dhan ka baxay oo 192-ka dal ee Laanqeyraha Cas ku jira ay wada yaqaanaan oy soo tacsiyadeynayaan.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Burco aas ballaadhan loogu sameeyey marxuum Xaaji Cabdi Cawil Jaamac oo ka mid ahaa odayaasha waxgaradka iyo haldoorka reer Somaliland, waxaana uu hore u soo noqday maayirkii ugu horeeyey magaalada Burco. Sidoo kalena waxa uu soo noqday wakiilkii hay-adda Bisha Cas ee gobolada bari ee Somaliland. Muddadii uu noolaana waxa uu kaalin weyn ka qaatay nabadeynta iyo dubadhiska dalka Somaliland. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo qeybo badan oo ka mid ah haldoorka bulshada ayaana ka qayb galay aaska qaran ee loogu sameeyey magaalada Burco.
Annagu waxaannu u mahadnaqaynaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda heer qaran, heer gobol, waxgaradka, culimaaudiinka, xildhibaanada, aqoon-yahanka, bulshada gobolka Togdheer iyo ummadda Somaliland gobol walba ka timi ee nagala soo qayb gashay aaskaa qaran ee u dhacay Xaaji Cabdi oo astaantii ugu weyneeda Burco ahaa ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay jasaaka Allaahu khayr jasaa. Ilaahay maanta wuu inaga baxay, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ducada iyo ergada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la hor taagannahay inuu u dambi dhaafana Allah inaga aqbalo.
Waxaynu leenahay marka hore Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Ducada ayuunbaa maanta wax u taraysa dhammaanteedna halkaasayna hurran. Waxa aan kaloo aan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Burco iyo ummadda reer Somaliland ee isaga timi gobollada dalka ee tacsida xaajiga u timi dhammaanteed. Maadaama aan ahay qoyskii xaajiga aan ka mid ahay, waxaan u mahadnaqayaa oo dhammaan u mahadnaqayaa dadka gobollada kala duwan ka yimi, ee wasiirada leh, xildhibaanada leh, ee madaxda dhaqanka leh, ee dhallinyarada leh. Dhammaantiin Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idinka siiyo socodkaa u soo gaasheen.
Anugu 65 sannadood baan aqaanay Cabdi, Allah yarxame. Cimrigiisa qayb buu Hargeysa ku soo qaatay, laakiin magaalada Burco ilaa 60-kii ayuu salka dhigay oo deegaanka noqday, aanu dhinacna uga bixine, marnaba dhisayoo dadkiisa la shaqaynayey. Ilaahay xasanaadkii uu ummaddaa gashaday, isaga oo shaqaynaya, isagoo madaxoo dalkan ka madaxa, isagoo oday oo nabadoona, isagoo samafalo ah oo haddii bedmaayo ummadda hay-addan oo samafalo kuwa adduunka ugu caanisan u haya, intaaba xasanaad ku gashaday, Ilaahay si ay khayra ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaynu isugu nimi oo dadkaasoo dhamm ay ka soo qayb galeen aaskii odaygii weynaa ee gobolkan ee Somaliland ee magaaladan, Allah u naxariistay, marxuum Cabdi Cawil, oo ahaa dadkii magaaladan odayaasheeda iyo hoggaankeeda ahaa, dadkii muxsiniinteeda ahaa ka mid ahaa, dadkii khayrkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqayn jiray ka mid ahaa ayaynu dhammaan isugu nimi. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa, markhaati baynu geeridii aaskiisa ka nahay, inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, inuu qabriga u nuuro, u waasiciyo, janno uga dhigo.
Xaajigu maalintiisii buu dhintay, qof kastaana maalin buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintiisii oo maalin khayr qabta oo maalin jimcaa bay noqotay. Waxaa kaloo iyaduna wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah, xaajigu wuxuu ahaa ahlulbeytka, ahlulbeytkaanu gurigiisii labaad ka samaystay, waa kaa ku qabsana kadinka ku yaala. Ilaahay subxaana wa tacaala rawdatu min riyaad aljanna ha uga dhigo, qabriga Allah ha u nuuro. Ilaahay waxaynu uga markhaati kacaynaa inuu ehlu cibaado ahaa, inuu addoon Ilaahay ahaa. Ee safka markaan imaado xaajiga safka horaan ugu iman jiray. Waxyaabo fara badan oo khayraada baanu soo wada qabannay, xaramkaanu isu raacno, waa rafiiqnay, wax badan baanu soo joogay cibaadadiisii.
Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii wanaagsaneed saalix ahayd uu qaban jiray Allaha ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa ha uga dhigo gurigii daartii guri daarti janno. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna nin weyn buu ahaa, madaxdii qaranku ahaa, hay'ado dhan buu gacanta ku hayey, ummad dhan buu adeegayey. Qoys ahaan waxaan leeyahay Ilahay subxana wa taala samir iyo iimaan naga siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahay waxaanu leenahay, waxaynu uga baryaynaa camaladiisii oo wanaagsanaa ina waxaan ku abaalmariyo. Allah u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan reer Burcana waynu ka tacsiyadeynaa. Ilaahayna isaga ha u naxariisto, naxariista ha ka waraabiyo. Qof wanaagsan buu ahaa, muddo dheer baan qiinay. Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo. Maanta ducuu inooga baahan yahay.
Annagoo ku hadlaya afka ururka Bisha Cas, inkastoo guddoomiyaha iyaga halka joogo oo dhexdayadii gobol baanu dhannahay, annagoo ku hadlayna afka Bisha Casna waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muddo dheer baanu soo wada shaqaynayna xaajiga. Waxaa taqriiban ilaa 30 sannadood waa gaadhaysa intaan soo wada shaqaynayna. Intaaba wuxuu waday samafal, intaaba dad buu u shaqaynayey, intaa dad buu wuxu qabanayey, ama berkeda ha qodo ama guryo ha dhiso ama nooc kastaba ha ahaato. Intaa waxaanu leenahay markaa Ilaahay naxariistii janno ha ka wadaab, ducuun baa taalla.
Wuxuu ahaa nin weyn oo muxtarima qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay, guud ahaan bulshada reer Togdheer, muddo badanna samafal ka soo shaqaynayey. Sharaf iyo cisi buu ugu noolaa ifka, aakhirana Ilaahay waxaan ugu rajeynaya Ilaahay Jannatulfirdows aclaa geeyo. Waa ninka ummadda kaleo dhan ka duwanee hoygiisii diyaarsaday. Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu ifka intuu ku joogay in ka wanaagsan xaggaana la joogo.
Cabdi Cawil Jaamac wakhtigiisaba noqotay tacab badan iyo muddo dheer wuu soo shaqaynayey, if iyo aakhiraba waa u shaqaystay. Markhaati waxaannu ka nahay inuu ahaa qof isxaan oo wanaagsan, qof samafalo badan, qof ehludiina, qof isaga Ilaahay aanay cid u dhaxaynin. Aad iyo aad buu u cibaadaystay, godkiisii aakhirana waa diyaarsaday. Nin ifka iyo aakhiraba labadaba u shaqaystay buu ahaa. Ilaahay tacabkiisii jannaha ku geeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu gurigiisii ku aasnay oday Cabdi Cawil oo ahaa odayaasha magaalada. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Farduuse ka waraabiyo, uu samir iimaan ka siiyo ubadkiisii iyo dhammaan ummadda Somaliland.
Ka tacsiidinayaa dhammaan ilma Cabdi Cawil Jaamac oo dhan meel kastay kala joogaan waan ka tacsiidinayaa. Gobolka Togdheer waan ka tacsiidinayaa, ummadda reer Somaliland waan ka tacsiidinayaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cabdi Cawil, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa runtii, anugu markhaati kacayaa inuu ahaa addoon wanaagsan. Ilaahay naxariistii janna waxaan ugu weydiinayaa inuu Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo.
Adduunka oo dhan baa laga soo tacsiideynayaa. Jineeva tacsida laga soo diray, Bakistan baa lanooga soo diray, Afghanistan, Nairobi baa laga soo diray. Caalamka intii taqaanay oo dhan iyo oo ajnebi iyo Soomaaliba ah ayaa tacsidiisa igu soo dhacaysa oo aanu soo diraynaa oo lasoo tacsideynayaa aniga iyo Khadar oo isna la yaqaano dee bedelay isaga ee lasoo marinayaa, iyo reerkii oo dhanba waa lasoo tacsideynayaa. Markaa wuxuu ahaa dee nin adduunka oo dhan ka baxay oo 192-ka dal ee Laanqeyraha Cas ku jira ay wada yaqaanaan oy soo tacsideynayaan. Allah u naxariista ayaynu leenahay. Innaga ducuun baa iminka inaynu u ducayno ayaa inala gudboon.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo gobolka Togdheer iyo Somalilandna waxaan leenahay Ilahay samir iyo allaha inaga siiyo, Ilaahay samir iyo allaha inaga siiyo. Taariikhda Cabdi Cawad waa la wada garanayaa, ma soo koobi karayno.
Oday qaran buu ahaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa naxariista janno inuu geeyo, Jannaatulfirdowso inuu geeyo. Qof saalixa buu ahaa, Ilaahay camalkii saalixa inuu aqbalo. Waxaad ku garanaysaa ummadda isugu timi intay la eg tahay ee meel walba isaga timi.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dembigiisa dhaafo. Wuxuu ahaa saaxiibulcibaado, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin fiican. Waxaan ku leeyahay taariikhdiisa dad badan baa ka warramay. Sheekhii baaba dhameeyey, cid kale iska daayo, masaajidka dee tujinay baaba dhameeyey taariikhdiisa. Dee ilaa markuu ilaa faaradii buu ka soo warramay. Waxa weeyaan Cabdi weynu ducaynaynaa, Ilaahay jannadii Jannatul Firdaws ha geeyo.
Anigu runtii waxaan la rafiiq ahaa taqriiban wax ku dhow 28 sannadood ayaan inta u badan masaan wa sabaaxan wada fadhinay. Maxaasintiisii waxaa ka mid ahaa inuu markaa ducaa uu qabay, ducadaa wuxuu ka helay hooyadii.
Muktasib buu ahaa weligii. Hay-addan samafalka markaa Laanqeyrta Cas ayuu gacanta ku qabtay waqti ku dhow 70aadkii ilaa markaa waqti ku dhow markaa 50 sano uu wahiyey. Akhiiran gebagab ahaan dee wuxuu noqday odayaasha magaalada degaankuu qabtay. Ixsaan aada u fara badan ayuu lahaa. Waxaan Ilaahay la hor istaagayaa waxa yaray kuwa muhimku waa taas, waxa yaray inuu qof u yimaado uu ku qabto jeebka intuu geliyey ayaa miidaan dhihi jiray, ama haddaanu gacanta wax ku haynin uu ballan qaadi jiray.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xaajiga in Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, awliyadiisa iyo bulshadii iyo gobolkii uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.